Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa kelidii mahadleh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaarin oo uu hogaaminayo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2025-ka waxay safar shaqo oo qaadan doona dhowr cisho ay ugu socdaaleen dalka Gadar, magaalada Dooxa kadib.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hadda ay tahay habeen baanu ku jirnaa qabanqaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinta beritoolaa kusoo
The proclamation of the 26th of June 1960. I'm glad that you're all here. I'm glad that we now have this report. I think the report is going to be
Diblomaasiyadeed iyo isu socod. Safarkan oo aan hore loo sii shaacin, haatanna xog rasmiya laga haynin, ayaa ilo wareedyo Xogogaal iyo warbaahinta Xogogaal u sheegeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana adigaan kugu leeyahay fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Madaxweynaha dalka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo tegey dalka Qatar, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Qatar taga inta ay Somaliland ay jirtay. Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idiin hayaa 26 June. Waad ogeydeen de, waa dad baa nala dhuuqayba. Ingiriiska laftarkiisu waad ogeydeen, 26 June waxa laga qaatay Ingiriiskii. Ingiriiska isaguna caddeynaya 26 June muhiimadda uu leeyahay Somaliland. Dhankaana war kale ayaa niiga hayaa. Arrimihii aqoonsiga waxyaabo badan ayaa idiiga hayaa. Beritoole insha Allah ayaa niisoo gudbin doonaa. Waxyaabo badan ayaa soo cusboonaaday iyo arrinkuu Cabdiraxmaan Ciro uu tegey Qatarba laftarkeeda. Ilaa beritoole eeg, la soco channelkayga, isha ku hay, subscribe tana saaro. Aad baad u mahadsan tahay. Hanu soo daawano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa kelidii mahadleh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaarin oo uu hogaaminayo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2025-ka waxay safar shaqo oo qaadan doona dhowr cisho ay ugu socdaaleen dalka Gadar, magaalada Dooxa, kadib markii uu madaxweynuhu martiqaad rasmiya ka helay dowladda dalka Gadar. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka. Madaxweynuhu muddada uu ku sugan yahay dalka Gadar wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa madaxda sare ee dowladda dalka Gadar, isagoo kala hadli doona arrimaha amniga, dhaqaalaha, iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay ku socdaaleen diyaarad khaasa oo geyn doonta biidnillaah dalka Gadar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Gadar ku taga safar shaqo. Waxaa ka go'an inuu dardargeliyo siyaasadda arrimaha dibadda dariiq kasta iyo hilin kasta oo loo mari karo. Dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland madaxweynaha way ka go'an tahay xukuumaddiisa.
Sida caadiga ah waxaad ogtihiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu tegey Qatar. Howlo badan ayaa jira uu Qatar uu tegey. Howlahaasi way soo bixi doonaan ilaa beritoole. Channelkaygan si fiican isha ugu hay, warar aad u cusub ayaad ka soo bixi doona. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay saad i dhiirigeliseen. 23,000 baan maraynaa, baleeg soddonkaba ku tuura idinkaa waxaad igu hay. Aad baad u mahadsantihiin. Hanu soo daawano.
The proclamation of the 26th of June 1960. I'm glad that you're all here. I'm glad that we now have this report. I think the report is going to be blueprint by which the APPG will operate going forward. I think you'd all agree that we've had a period of stagnation with the APPG. But I'm convinced with Gavin and I as co-chairs and the rest of the committee, things are going to start moving forward. And I think part of that has to be about engaging with our communities and hearing directly from our communities and hearing from the MPs that have Somaliland communities, because that hasn't been happening an awful lot. I think the report identifies some of the real potential that we have. You all know in this room how great Somaliland is in terms of its democracy and its economic potential. And I think as a government, And as a Labour government, we should be moving forward. We should be engaging far more proactively. And as a penholder, we have the responsibility for doing that. And I'd like to thank all of the people in this room for all the great work that you do, both here and abroad. So thank you so much. And I look forward to working with you going forward in terms of strengthening the APPG, but also strengthening the relationships with Somaliland and the British government. So thank you. Happy Independence Day.
Kim, you were absolutely right in what you said. And actually, as co-chairs of the All-Party Parliamentary Group, of the British Parliamentary Group, we want to make this an incredibly powerful vehicle for the voices of the people of Somaliland, for the state of Somaliland. And 65 years today, in this parliamentary buildings, Somaliland was given its freedom. Somaliland was given its opportunity to be able to rise. And sadly, sadly, what we have seen in that period is actually a lot of destruction until Somaliland once again reasserted its freedom and its independence. We wanted to set out in our report the moral arguments, the strategic arguments, and the legal arguments as to why Somaliland needs to be recognised. So many people have contributed and worked on this report over a number of months because we need to be organised, because the enemies of Somaliland will work and will be organised to put Somaliland down, and that is what you see with Somalia again and again trying to do with Somaliland. But what we aim to set out here is that roadmap to recognition. Why Britain, the United States, the UAE, so many other countries should step forward and recognize what is a reality. A peaceful country, a country that has free and fair elections, a country that is welcoming, a country that is an ally of the West, a country that is willing to stand up to totalitarian regimes and to terrorism. That is who we have to be working with. That is who we should be recognizing. The president of Somalia controls nothing more than Villa Somalia. He does not control a country. He does not control Mogadishu. He controls absolutely nothing. But Somaliland, Somaliland is that beacon, that beacon that can shine not just for Somalis, but for all of the Horn of Africa, to show Djibouti what freedom is, to show Eritrea what freedom is, to show Sudan what freedom is, to show Somalis in Somalia what freedom is. And that is something that every Somalilander should be so proud of. But I hope this report, and we will hand out copies, takes those arguments further. It makes the arguments as why recognition needs to happen and some of the things that we need to be doing in order to make sure it can be delivered on. Both practical suggestions, but also broader policy suggestions in terms of some of those next steps. Thank you so much.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar uga ambabaxay wadanka dalka Qatar kadib markii martiqaad ka helay dowladdaasi Qatar, waxaanay noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland intii jirtay dalkaasi Qatar taga. Haddaba arrintaasi ayaanu falaqeyn ku eegi doonaa, waxaana igala qeybgeliya Saleebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo. Salebaan, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Maxaynu ka ognahay safarka uu madaxweynuhu ugu ambabaxay dalkaasi Qatar?
Aad iyo aad waad, Guleed Cunaay, u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo waxa ay saaka u ambabaxeen dalka Qatar ayay saaka u ambabaxeen. Lama ogeyn sidaynu ka warqabno safarkan xalay unbuu soo shaacbaxay oo magaranaysa la ogaaday in madaxweynuhu uu kusii jeedo ama uu tegayo dalka Qatar, halkaas oo uu martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynuhu, sida aynu xogta ku hayno. Marka ilaa imika si rasmi ah looma oga ujeedada safarka madaxweynuhu halkaasi ku tegey. Sida oo kalena waxaa magaranaysa la sheegay In uu yahay martiqaad rasmi ah oo madaxda sarsare ee dowladda Qatar ay usoo direen madaxweynaha Somaliland si halkaasi uu safar uu tago, islamarkaana uu kulama kula yeesho madaxda sarsare ee dalka Qatar. Marka ilaa imika inta la ogyahay, martiqaadkaasi uu madaxweynuhu uu ka helay dalka Qatar ayaa jira, waxaana wararku sheegayaan in laga wada hadli doono waxyaaba khuseeya Somaliland iyo Qatar.
Waay Salebanow, waxaan ognahay intii ay Somaliland jirtay inay noqonayso madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ee taga dalkaasi Qatar. Sidoo kale aanu jirin xiriir dhexeeya Qatar iyo Somaliland. Marka maxaa suurtageliya la odhan karaya?
Gule Cunaabo, waa run, ma jirin wax xidhiidh ah oo rasmi ah oo u dhexeeyey dowladda Qatar iyo Somaliland tan iyo intii ay Somaliland madax banaanideedii dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii. Muddadaasina wax xidhiidh ah oo jiray ma jirin, ama wax mas-uuliyiin culus ah oo Somaliland oo Qatar tegey, ama wax mas-uuliyiin culus ah oo magala Somaliland yimi, ama wax xidhiidh iskaashi rasmi ah oo labada dhinac udhexeeya ma jirin tan iyo waktigaasi. Waana safarkii u horreeyey ee madaxweyne Somaliland ka socda halkaasi ku tegey. Marka laga yimaado martiqaadkaa la sheegay in dowladda Qatar usoo dirtay Somaliland oo madaxweynuhu ku tegay halkaa, waxaad moodaa in safarkan waxyaabaha suurtageliyey ay ka mid tahay in danayn badan oo Somaliland ahay jirto. Kow, in sida oo kale madaxweyne Ciro oo isagu muddo 6 bilood oo xilka haya uu u muuqdo in siyaasaddiisa arrimaha dibadda uu ku salaynayo in uu galaangal la yeesho dalalka magaranaysaayey uu arko inay Somaliland wax badan ka caawin karaan, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo hadday noqoto dhinaca iskaashiga kaleba. Marka waxaad moodaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland in ay imika u janjeedho sidii dalal kala duwan ay xoogga u saari lahayd oo aanay meelo gaar ah aanay ku koobnayn. Marka tan waxaa loo muujin karaya ama muujin karaysaa in kow ay tahay in danayn badan oo xagga Qatar ay jirto oo ay dooneyso inay Somaliland la yeelato, iyadoo kolley dee ujeedooyin kala duwanna kale ee Somaliland lafteeduna ay dooneyso iyaduna inay xidhiidho kala duwan ay la yeelato dalalka Khaliijka, kuwa Yurub, Maraykanka iyo kuwa Afrikaba. Marka qayb ka mid ah safaradii madaxweynuhu muddooyinkii u dambeeyey ku gala bixinay meelo kala duwan, oo safarkan uu noqonayo kii shanaad ee uu ku baxo muddo 6 bilood gudaheeda, ayaad moodaa in tanna ay qayb ka tahay. Isla markaana waxyaabaha suurtogeliyey waxaa loo aaneynayaa in ay u badan tahay in danayn ama martiqaadku dhinaca Qatar uu ka yimi, taasina ay u muuqato in ay Imaaraadku doonaya in Qatar ay dooneyso, magaranaysaay, sidii Somaliland madaxdeeda ay isu arki lahaayeen, isla markaana waxyaabo aan muddo dheer aanay ka wada hadal inay ka wada hadli karaan, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca waxyaabaha waaweyn ee imika taagan ay ka mid noqon karaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kalena waxyaabahan ka taagan dhinaca dalalka Khaliijka iyo weliba daneynta badan ee ay daneynayaan dalalkaasi inay Somaliland xiriir la yeeshaan, taasuna qayb ayay ka noqon kartaa.
Waayo Salebano, dadku waxay isweydiinayaan talo markaa qodobada ay ka wada hadli karayaan Somaliland ama madaxweynaha Somaliland wafdi hogaaminayo iyo dowladda Qatar maxay noqon karayaan?
Guuladow, marka laga hadlayo dhinaca Somaliland oo kale, waxyaabaha ay sida weyn u danaynayso waktigan waxaa ka mid ah oo si weyn looga hadlayo, islamarkaana diiradda ugu weyn ay xukuumadda iyo madaxweynuhu ay saarayaan marka laga hadlo tegitaankooda Qatar, waxaa loo badinaya inay kala hadlaan sidii dhinaca dhaqaalaha ay Somaliland uga taageeri lahaayeen ama dhinaca mashaariicda, maadaamaynu ognahay dalka Qatar inuu yahay wadan qani ah oo inta badan dalalka dunida mucaawinooyin kala duwan ama dana badan oo dhaqaale, magaranaysa, gacan ka geysta. Marka dhinaca Somaliland waxyaabaha ugu badan ee laga hadlayo waxaa laga yaabaa inay u badnaato in dhinaca dhaqaalaha ay Somaliland ay weydiisato taageero dhaqaale dalka Qatar, maadaamaynu ognahay Somaliland in waktigan ay si weyn ugu baahan tahay taageero dhaqaale, maadaama oo xukuumadda madaxweyne Ciro hogaaminaya waktigii uu mucaaradka ahaa ama ololaha ku jiray uu ballanqaadiyo waaweyn uu sameeyey, taas oo u baahan in, magaranaysa, taageero dhaqaale loo helo, hadday noqoto wadooyinka waaweyn ee qaar badan oo kamid ah uu dhagax dhigay oo u baahan sidii dhaqaale wadooyinkaasi loogu dhamaystiro la heli lahaa, haddii kaabayaasha dhaqaalaha ama adeegyada bulshada oo kale, magaranaysa, dhaqaale loogu heli lahaa. Markaa Somaliland dhinaceeda marka la eego, waxay u badan tahay in safarkan ay diiradda ku saareyso sidii ay dowladda Qatar ay uga heli lahayd mucaawimo ama taageero dhinaca dhaqaalaha ah. Dhinaca Qatar oo kale waxaa dhici karta inay miiska Wadahadallada marka arrimahan laga hadlayo inay soo saari karto qodobo badan oo ay kala hadli karto Somaliland. Waxa ugu badan ee la hadlaya waxaa ka mid ah inay dhici karto dowladda Qatar, oo inta badanna Soomaaliyana xiriir wanaagsan la leh, in ay ka shaqeyn karto in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya kale in la bilaabi karayo, oo arrintaasi ay suurtagal tahay in dowladda Qatar ay soo jeedin karto, maadaama oo Somalilandna dhowaan ku baaqday ama ku dhawaaqday inay hakisay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeyey markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegey, magaranaysa, magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxaan ognahay in tan iyo 2003 dabayaaqadeedii kulankii u dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay wadahadaladaasi ay istaageen. Marka wadahadaladaasi oo inta badan dowladda Turkigu dabada ka riixi jirtay ama Jabuuti oo kale, waxaa dhici karta in maadaama oo kala fogaansho weyni uu muddooyinkii u dambeeyey ka dhex jiray Somaliland iyo Soomaaliya, in dowladda Qatar ay miiska soo saari karto in wadahadaladaasi la bilaabo oo ay Somalilandna arrintaasi ay ku taageerto Qatar oo kale, iyadoo taa bedelkeedana Qatar ay u ballan qaadi karto Somaliland in mashaariic horumarineed oo kale laga fuliyo Somaliland. Waxaa kaloo dhici karta in miiska ay magaranaysaay laga wada hadlo qodobo ay ka mid yihiin dadaalada la doonayo in magaranaysaayey lagu xoojiyo xaaladda mandaqada Geeska Afrika, isla markaana Somaliland iyo Qatar iminka ay wada furi karaan beesha cusub oo ah wada shaqayn iyo iskaashi, maadaama oo aanay hore xiriir rasmi u jirin, in iminka la bilaabi karayo sidii labada dhinac ay u wada hadli lahaayeen. Taasuna waa qodob kale oo dhici karta in laga wada hadlo.
Waay Salebanow, Somaliland maxaa faa'iide ee ugu jira martiqaadkaasi ay Qatar siisay?
Gulada, sidaan hore u sheegay, Somaliland dhinaceeda qodobka ugu muhiimsan ee safarkaasi kow waxa weeye in xiriir cusub horto, maadaama oo aan xiriir hore oo rasmi aanu jirin, in iminka xiriir cusub Somaliland iyo dowladda Qatar ay abuuraan, iyo in Somaliland xiriirkaasi ay ka dhex ka hesho ama ka faa'iido in mashaariic horumarineed ay dowladda Qatar ay siiso Somaliland.
Waayahay Salebano, dadyo badan waxay isweydiinayaan, maadaama ay Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ay xiriir wanaagsan wada leeyihiin, saameyn ma ku keeni kartaa uu safarkan madaxweynaha Somaliland ku tegay dalkaasi Qatar, maadaama Qatar iyo Imaaraadku yihiin laba dal oo aada u xifaaltama?
Waa gulo, dad badan baa arrintaasi ka hadlayay, laakiin ma muuqato inuu saameyn weyn ku yeelan karo, maadaama oo imika Qatar iyo Imaaraadka Carabtu ay yihiin dalal aada u saaxiib ah oo waktigii 2016-kii, 2017-kii xifiltankii ama xiriirkii diblomaasiyadeed ee go-ay ee labada dal udhexeeyey imika dib usoo noqday tan iyo 2021-kii oo safaaradii la kala qaatay dib loo celiyey. Xiriirka Imaaraadka iyo Qatar waxaad moodaa in imika mid aada u xoogan yihiin. Sidoo kalena waxaan tusaale soo qaadan karnaa in muddo imika laga joogo 2 maalmood ka hor uu madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu booqday Qatar oo ay ka wada hadlayeen xoojinta xiriirka Imaaraadka iyo Qatar. Marka ma jirto wax weyn oo imika xifiltan ah oo u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar. Sidoo kalena ma jiro wax weyn oo ay ku xifiltamaan marka laga hadlayo dhinacan Somaliland, wax loolan weyn oo ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Qatar, maadaama oo Somaliland iyo Qatar ama dowladda Qatar aan wax xiriir oo weyn aanay lahayn. Ma jirin wax khatar ah oo Imaaraadku ay ka dareemi karaan in magaranaysaay safarkan uu madaxweyne Ciro ku tegey dalka magaranaysaayey Qatar. Sidoo kalena inta badan Imaaraadka marka laga hadlayo, cidday sida weyn u xifiltamaan Geeska Afrika iyo dhulkan Soomaalida waxa weeye dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudi Arabia, oo iminka lafteedu iyaduna dalalkan ku yaala Badda Cas ama kulaale Badda Cas ay doonaya inay ka maalgashadaan dekada mooyaane, laakiin xifiltan toos ah oo dhinacan Geeska Afrika ee Soomaalida oo u dhexeeya magaranaysaayey Imaaraadka iyo Qatar ma jiro, marka laga reebo inay labaduba marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, inay inta badan ka shaqeeyaan sidii cidda imanaysa mid kasta uu saameyn ugu yeelan lahaa, taageero dhaqaalana u siin lahaa. Marka uma badna in ay saameyn weyn ku yeelan karto arrintaasi xiriirka Somaliland iyo ka Imaaraadka. Sidoo kalena waxaaba dad arkaysay in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka socday shir weyn oo u dhexeeyey Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo laga hadlayay arrimaha dhaqaalaha.
Waayo, ugu dambeyntii Salebanow, dadyo badan waxay isweydiinayaan halka ku dambeeyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegi lahaa dalkaasi Etoobiya, oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada looga sheekeynayey inuu madaxweynaha Somaliland ku tegayo Etoobiya safarkiisii markii uu kasoo noqday waddankaasi Kenya. Marka halkee buu ku dambeeya la odhan karaya safarkii uu madaxweynuhu ku tegi lahaa dalkaasi Etoobiya?
Guuladow, sida aad sheegtay, madaxweynaha Somaliland markii uu ka sugnaa dalka Kenya waxau sheegay inuu safarkiisa kaaxiga uu ku tegi doono dalka Etoobiya, oo uu sheegay inuu Somaliland u yahay meel muhiim ah. Hase yeeshee weli ma jirto waqti rasmi ah oo safarkaasi loo cayimay, ilaa iminkana muu suurtagelin, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu dhowaan halkaasi tegey oo uu la soo kulmay dhiggiisa dalka Etoobiya. Marka waxaa muuqata in dhinaca Etoobiya oo kale weli aan magaranaysaayey saaxaddii ama waktigii safarkaas dhici lahaa in aan xagga Etoobiya weli ka diyaar ahayn baad moodaa, oo magaranaysaayey aan magaranaysaayey ay jiraan arrimo dhinaca farsamada oo laga shaqaynayo.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa safar lama filaana inay maalinta beriya ugu baxaan waddanka Qatar, oo aanay Somaliland inta badan lahaan jirin cilaaqaad diblomaasiyadeed iyo isu socod. Safarkan oo aan hore loo sii shaacin, haatanna xog rasmiya laga haynin, ayaa ilo wareedyo Xogogaal iyo warbaahinta Xogogaal u sheegeen in madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminaya ay u ambabaxayaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, taasi oo ay kula kulmayaan madaxda ugu sarreysa waddankaasi. Dalyarahan Carbeed ee Qatar ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada u janjeera dhinaca Soomaaliya, inkasta oo haatan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud aan xidhiidhkoodu wanaagsanayn. Ilawareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in madaxweyne Ciro iyo wafdiga uu hogaaminaya ay casumaad rasmiya ka heleen madaxda sare ee waddankaasi, iyada oo la filayay inuu u kici timi doono waddanka Itoobiya oo ay Somaliland deris yihiin, sida oo kalena cilaaqaad qoto dheeri uu kala dhexeeyo. Waxaana dalyarahan Carbeed uu ka mid yahay wadamada sida weyn usoo taageeray Soomaaliyada Muqdisho ka arrimisa, taasi oo ay siyaasadeeda si weyn uga dhex muuqan jirtay xilligii uu madaxweynaha ka ahaa waddankaasi Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkasta oo diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan aanay isku wanaagsanayn intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay, weliba gadaalkii dambe, balse ilaa iyo haatan shaki ayaa ku jira cilaaqaadka Soomaaliya iyo u dhexeeya waddanka Qatar inuu gaadhsiisan yahay heer saaxiibtinimo rasmi ah, iyadoo ilawareedyada qaarkood ay sheegayaan madaxweyne Ciro casumaadda rasmiga ah ee ay kasoo dalbatay Qatar in ay tahay mid ay ku dhexdhexaadinayso Soomaaliya, sida oo kalena kaga dalbanayso inuu wada hadaladii dib ula furo xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee wakhtigeeduna haatan sii dhammaanayo. Halka ay ilawareedyo kale sheegayaan cilaaqaad albaabadu u furmeen oo cusub inay yeelanayaan Somaliland iyo waddanka Qatar, haddii sida la filayo maalinta beriya oo Sabtiya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminaya ay magaalada Dooxa gaadhaan, taasi oo ay ka mid tahay Qatarna danaysiyayaasha cusub ee bagcadda istaraatiijiga ah ee ay Somaliland ku taallo haatan usoo hanqal taagaya, iyaga oo doonaya inay door ku yeeshaan dalabka aqoonsiga iyo wadamada Carbeed ee daadihinaya. Safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ee lama filaanka ah ayaan laga haynin faahfaahin dheeraada iyo xog rasmiya, inkasta oo ay ilawareedyadu isugu biyo shubanayaan maalinta beriya inay baxayaan. Ma guul diblomaasiyadeed ayuu u yahay Somaliland mise saaxiibo cusub ayay ku luminaysaa? Maxay yihiin se faa'iidooyinka safarka waddanka Qatar ay wafdigani ku tegayaan haddiiba uu dhaco ugu jira Somaliland? Su-aalaha kan ayaa si weyn laysu weydiinayaa tan iyo intii uu soo baxay safarkan laba filaanka ah iyo socdaalka madaxweyne Ciro uu ku tegayo magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Balse su-aalaha kan ayaa wakhtigu ka jawaabi doonaa marka safarkaasi uu bilaabmo, natiijooyinka ay ka keenaan wafdiga madaxweyne Ciro ee waddankaasi ku aadani. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu kusoo qaadanaynaa warbixinaheena soo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hadda ay tahay habeen baanu ku jirnaa qabanqaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinta beritoola kusoo wajahan dalka Qatar iyo caasimadda Dooxa. Anigoo ah madaxda xisbiga ee garabka dhalinyarada ahna gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee dalka Qatar, xisbi xaakimka, waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow dalka Qatar. Waxaanay noqon doontaa 34 sano oo dalku jiray madaxweynihii ugu horreeyey dalka yimaada. Markaa mudane madaxweyne, kusoo dhawow dalka Qatar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ina insha Allah aqoonsigii iyo insha Allah iyo ballanqaadkii xisbiga Wadani kaambiga ku galay inay noo dhawowdo insha Allah. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow. Shacabka iyo jaariyaduba aad bay kugu diyaargaroobay soo dhoweynta insha Allah, isagoo martiqaad ka helay amiirka dalka Qatar. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, kusoo dhawow dalka Qatar iyo caasimadda Dooxa insha Allah. Assalaamu calaykum.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta waxaan leeyahay channelkayga ku xidhnow. Waa iyo waa walaalka Jamaal. Aad iyo aad inaan cid haysan ciilka ma baxo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin halkaad i gaarsiiseen. Halkaa iyo meel ka saraysana idinkun baa idiga sugayaa. Thank you so much.